Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 29-ka bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 16-ka bisha Jamaada Thani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay xogta cusub ee ku aadan in dagaalka Gaza ay ku gacan sarreeyaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee uu bixiyey madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad? Muxuuse ka yidhi godadka dhulka hoostiisa ee ay ka dagaalamayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta? Muxuuse yahay mowqifkiisa ku aadan in la khaarajiyo madaxda Xamaas ee dibadda ku nool? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku eegi doonaa xubinta falaqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: dagaalka Gaza wuxuu galay maalintii 84aad. Waxaa socda iska horimaadyo culus. Waxaa soo baxaya macluumaad ku aadan yoolka ciidanka Israa'iil iyo halka ugu daran ee iminka dagaalku uu ka socdo. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaymaha ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza. Khasaaraha naf iyo maalba leh ee ciidanka Israa'iil soo gaaraya ayaa kordhay. Taliska ciidamada Maraykanka oo sheegaya in ay soo rideen gantaallo Xuutiyiintu ay soo rideen. Xisbullah oo weeraro ku bartilmaamaysatay goobo militari oo ku yaala Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegay inay weerar ku qaadeen dalka Suuriya, laakiin taliska ciidamada cirka ee Suuriya ayaa sheegaya in ay fashiliyeen weerarkaasi. Maxaa ka socda magaalada Qaahira? Xaggeese marayaan wadaxaajoodkii hindisihii Masar ay soo jeedisay ee ku aadanaa dagaalka in la joojiyo? Wararkan iyo weliba macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza oo galay maalintii 84aad. Waxaa lagu soo warramayaa in ay socdaan dagaallo culus. Dagaalku iminka meesha ugu daran ee uu ka soconayo waa xerada qaxootiga ee Al-Buruj iyo bartamaha Marinka Gaza. Intaanan u guda gelin dagaalkan, ujeeddada ay ka leeyihiin ciidanka Israa'iil, gaar ahaan sababta ay ku doonayaan inay ku qabsadaan aagga Al-Buruj, waxaynu ku hormaraynaa macluumaadka ugu dambeeya ee dagaalka. Dagaalku waxaa lagu soo warramayaa in maanta ay tahay maalintii 84aad, iyadoo dagaallo culusna ay socdaan. Ma jiraan ilaa iyo hadda xog faahfaahsan oo saakay ka soo baxday xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku aadan dagaalada imika socda, laakiin wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa sheegaya in la maqlayo diyaanka madaafiicda iyo weliba rasaasta hubka darandooriga oo laga maqlayo qaybo ka tirsan bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Al-Buruj dhanka waqooyiga Marinka Gaza iyo Khan Yunis oo koonfurta ah. Waxaa hareer socota tan Israa'iil duqaymo culus oo ay ku hayso Marinka Gaza. Rafax iyo Khan Yunis ayaana ugu daran meelaha duqaynta Israa'iil ay ka wado. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa war qoraal ah oo ay soo dhigeen baraha bulshada waxay ku sheegeen in ay ballaarinayaan howlgallada ka socda magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza ee duulaanka dhanka ka ah Xamaas. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in sarkaal iyo askari ka mid ah ciidankooda si xun loogu dhaawacay dagaalka ka socda waqooyiga Marinka Gaza, inkastoo warbaahinta Israa'iil ay soo saarayso ay sheegayaan in mid ka mid ah saddexdan uu geeriyooday, waxaana loo badinayaa inuu yahay sarkaalka. Israa'iil shalay waxay qiratay in 49 askari looga dhaawacay dagaalkii ka dhacay Marinka Gaza maalinimadii Arbacadii oo keliya. Waa hagaag. Haddaba muxuu yahay yoolka ciidanka Israa'iil, gaar ahaan dagaalka imika ka socda xerada qaxootiga Al-Buruj ee bartamaha Marinka Gaza? Khubarada arrimaha militariga ka faalloota ee la socda xaaladda dagaalkan ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay leeyihiin laba ujeedo oo aad u weyn. Tan koowaad waxay tahay, waxay doonayaan inay qabsadaan xeradan qaxootiga ee Al-Buruj. Waxay ku taallaa Al-Buruj, bartamaha Marinka Gaza. Ujeeddadu markaa waxay tahay in ay go'doon geliyaan.
magaalada Khan Yunis, halkaasi oo dagaal culus uu ka socdo. Waxaa laleeyahay markaa Albruj sababaha Israa'iil ay ugu fududahay dagaalka iminka ay ka wadda waxay tahay waa dhul beeraleeyahay. Inta badan ma ahan sida Khan Yunis ama Shujaaciya ama Jabaaliya ama dhanka waqooyiga oo ah dhismayaal aad u badan. Waa dhul beera ah, waana bartamaha Maraykanka Gaza. Gaza marka lagu leeyahay waa koonfurta oo Khan Yunis iyo Rafaxa, iyo dhanka waqooyiga oo ah Jabaaliya, Baytalaaxiya, Baytaxaanuun, Sheekh Radwaan. Waxaa sidoo kale ku jirta dhanka waqooyiga xigta magaalada Gaza. Laakiin haddii la yidhaahdo Albruj iyo Daarax Balax waa dhanka bartamaha Maraykanka Gaza. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay dhulkaas bannaan ee beeraha ah ee Israa'iil ay lahayd khasaaraha waa ku yarayn kartaan ayaa waxaa la leeyahay dhulka hoostiisa laga soo baxaya. Horey bay Xamaas arrintan uga baaraan degtay, waxaana ay samaysteen godad beerahaasi ku dhex yaalla. Waxaa la leeyahay markaa shalay waxaa halkaasi ka dhacay arrin aad iyo aad la yaab u leh. Taangiyada Israa'iil oo lagu dhibay dhanka waqooyiga kadib markay ka soo baxeen Baytalaaxiya iyo weliba dhanka la yidhaahdo Baytaxaanuun iyo Jabaaliya oo ay yimaadeen dhinacan Albruj, waxaa la sheegay dhulka intii looga soo baxay in la gubay. Xalayna muuqaaladaas ayaa lasoo bandhigay oo xogaga guutooyinka Alqasaam ay soo bandhigeen. Marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaa sidoo kale tan hareer socota duqayn Israa'iil ay ku hayso xerada qaxootiga Albruj, waxayna aaminsan yihiin halkaas inay ku yaalaan godad ay ka soo baxayaan dhulka hoostiisa xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka dagaalkan waxaa leeyahay waa dagaal aad u ballaaran. Haddii ay noqoto Israa'iil inay qabsan weydo Albrujna, waxaa ku adkaanaysa Khan Yunis. Sababta marka waxaa leeyahay Israa'iil ay u doonayso inay gacanta ku dhigto Albruj waxay tahay Khan Yunis markaas way u fududahay inay ka soo weerarto dhowr jiho oo kala duwan, gaar ahaan dhinaca bariga oo dagaal culus intay ku qaaday foodda ay gelin weyday xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dagaalku marka inuu adkaadana waxaa caddaynaya hubkan cusub ee ay la soo baxeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan gantaaladan la yidhaahdo SAM 18. Marka khubarada waxay leeyihiin dagaal adag baa meeshan ka socda, waxayna noqon doontaa dagaalku in maalmaha soo socda halkan uu ku xoog badnaado. Iminka dagaalka xooggiisa waa ka soo wareegay dhinacan Shujaaciya, Juxra Adiik iyo Jabaaliya Albaled ama Jabaaliya oo xerada qaxootiga ah. Dagaalka xooggiisa iminka waxaa iskugu yimid bartamaha Maraykanka Gaza. Wixii kusoo kordhana waan idina socodsiin doonaa. Waa yahay, wararka Gaza waynu kusoo laaban doonaa. Iminka waxaynu eegaynaa war amuurahani la xiriira. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa shaaca ka qaaday in ay soo rideen diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn iyo gantaal balastiig ah oo ay Xuutiyiinta ku soo rideen koonfurta Badda Cas, iyagoo xusay inaanu jirin wax khasaaraha oo soo gaaray 18 markab oo xilligaasi ku sugnaa koonfurta Badda Cas. Xagga Siiriya aynu eegno. Ciidamada difaaca cirka ee dalka Suuriya ayaa qabtay inta badan gantaallo Israa'iil ay ku soo weerartay goob ku dhow magaalada caasimadda ee Dimashq, xilli ay sare u kacayaan weerarada lagu bartilmaameysanayo dalka Siiriya ee Israa'iil ay wado. Abaara 11-kii 55 daqiiqo ee fiidnimadii xalay, cadowga Israa'iil waxay soo qaadeen weerar dhanka cirka ah oo ay ku soo qaadeen magaalada Dimashq duleedkeeda, waxaana duulaankan ay ka soo qaadeen dhanka buuraleyda Golan Heights ee Israa'iil ay haysato, waxaana ay beegsadeen goobo badan oo ku yaala cirifka koonfureed ee Dimashq. Sidaasi waxaa lagu yiri bayaan ay faafisay wakaaladda wararka Siiriya ee Sana oo soo xiganaysay ilo wareed military oo aan la carrabaabin. Warka ayaa intaasi wuxuu ku darayaa in ciidamada cirka difaaca Suuriya ay soo rideen inta badan gantaalada. Warbixinta ayaa lagu xusay inaanu jirin khasaare nafeed oo ka dhashay weerarka Israa'iil, balse uu jiro khasaare dhanka hantida ah. Weerarkan wuxuu ku soo beegmayaa maalin kadib markii garoonka dayuuradaha ee caalamiga ah ee magaalada Dimashq dib loo furay kadib duqayn soo noqnoqotay oo Israa'iil ay ka geysatay garoonkaasi. Dhinaca daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil xoogga ku haysato haddii aynu eegno, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil saakay deegaano ay ka mid yihiin Khalqaliya, Nablus iyo Tulkaram ay ka fuliyeen howlgallo. Ilaa iyo 20 dhalinyaro Falastiiniyiin ayaa la sheegay in laga xiray deegaanka la yidhaahdo Daayir Abumashcaal oo ku yaal waqooyiga galbeed ee Ramallah. Waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan haddii aynu qooraansanno, dagaalyahanada Xisbullah ayaa sheegay in maantay ay bartilmaamaysteen siin ama tower ay ku rakibnaayeen qalabka Israa'iil wax ku basaasto oo ku yaal deegaanka la yidhaahdo Duufe, waxaana ay sheegeen inay si toosa u garaaceen.
Xisbullah ayaa sidoo kale shaqaca ka qaaday inay la beegsatay hubka ku habboon deegaanka la yidhahdo Yaaroon ee ku yaalla xuduudda koonfureed, iyagoo markaasi tilmaamay inay si toosa u garaaceen goobtaasi. Marinka Gaza aynu dib ugu laabanno. Wararka khasaaraha ugu dambeeya, gaar ahaan duqeymaha Israa'iil haddii aynu eegno. Israa'iil waxaa la sheegay in ay duqeymo ku hayso bartamaha Marinka Gaza iyo koonfurta, waxaana la sheegayaa dhowr goobood oo kala duwan in ay duqeymo ka geysatay. Wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa ku soo warramaya in 35 qof saakay oo qura ay ku dhinteen xerooyinka qaxootiga ee Makhazi iyo Nusraad ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Waa ilaa iyo dhowrkii saacadood ee maantay ayaa weeraradan ay geysatay Israa'iil, waana meesha ugu daran iminka dagaalka culus uu ka socdo, sidii barnaamijka aan idinkugu sheegayay. Waa hagaag. Cisbitaalada ku yaalla Nusraat ayaa waxay sheegayaan inay soo gaareen ilaa iyo 20 dhaawaca, sidoo kale meydad ayaa halkaasi la keenay. Dhanka koonfurta duqeymo ba'an ayay Israa'iil ka wadaa, waa dhinaca Rafax iyo Khan Yunis. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in guryo ku yaalla dhanka koonfurta, gaar ahaan Khan Yunis, Israa'iil dad ay ku dishay. Macluumaadka arrimaha diblomaasiyadda haddii aynu eegno, war rasmi ah oo ka soo baxay Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in wafdi ka socda ururka maanta ay tageen magaalada Qaahira si ay u soo bandhigaan mowqifkooda ku aadan qorshaha xabajoojinta Masar ay waddo ee ku aadan dagaalka Marinka Gaza, waxaana wafdigana kulamo ay la qaadan doonaan mas-uuliyiinta waddanka Masar. Ilo rasmi oo Masar ah ayaa waxay xaqiijinayaan in laga wada hadlayo soo jeedinta Masar ee xabajoojinta Marinka Gaza. Hindisaha horudhaca ee Masar ay wadana waxa uu yahay in ay ogolaansho ka hesho dhammaan dhinacyada. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalinimadii shalay magaalada Beirut ay kulamo ku yeesheen ilaa iyo shan koox oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo sheegay inaysan sinaba ku aqbali doonin wax ka yar Israa'iil inay ciidankeeda la baxdo, dagaalkan ay joojiso. Waxaana ay sheegeen inay u taagan yihiin inay xoreeyaan dhulka Falastiiniyiinta. Isla markaasna waxay yidhaahdeen wax Qasa ku saabsan oo laga hadli karaa ma jirto ilaa iyo dadka Falastiiniyiinta aayahooda ay ka tashanayaan. Sidoo kale waxay yidhahdeen ha la iska ilaa waxa la yidhaahdo Gaza maamul ha loo sameeyo, Gaza mustaqbalkeeda ha laga hadlay, waxaas waxay yidhahdeen dhinac ha la iska dhigo. Falastiiniyiintu waa dhulkoodii. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay aayahooda ka tashan doonaan, iyagoona go'aan ka gaari doonaan. Arrinta kale ee xuseen ururada Falastiiniyiinta ee shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Beirut xalay waxay ahayd in ay tilmaameen in dhibaato kasta iyo shiddo kasta iyo qaxar kasta oo dadka soo gaaray, laakiin guusha ay dhowdahay. Waxayna sheegeen in dadku Falastiiniyiinta, gaar ahaan dagaalyahanadu, dagaalka ay wadaan uu noqday mid lagu jabiyey Israa'iil, sida ay sheegeen. Isla wararka dhanka diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro ayaa si ba'an u cambaareeyey faladembiyeedka ka dhacaya Marinka Gaza, isagoo soo bandhigay sawirro muujinaya baaxadda masiibada. Fariin uu ku soo qoray baraha bulshada ayuuna ku soo bandhigay. Tani markii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza, madaxweynaha dalka Colombia waxa uu ku celcelinayay inuu garab taagan yahay dadka Falastiiniyiinta, waxaana fariimo kala duwan oo soo bandhigay uu ku muujinayay masiibada dhanka bani'aadamtinimada iyo burburka ku dhacay Marinka Gaza. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, amuuraha sirdoonka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa maxay tahay xogta la yaabka leh ee uu soo bandhigay madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, ee uu ku sheegayo in dagaalka Gaza ay ku gacan sarreeyaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Aan ku celiyo, qofka hadlaya waa madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa macluumaadka iyo xogaha ku aadan Israa'iil in ay doonayso inay khaarijiso xubno ka tirsan madaxda ururka Xamaas. Arrimahaasi iyo qodobo kale oo ka hadlay ayaan xubintan ku jeexjeexaynaa. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Yossi Cohen, ayaa sheegay in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Marinka Gaza si aan caadi ahayn ay iskugu diyaariyeen dagaalkan tobannaankii sano ee ugu dambeeyey. Yossi oo waraysi siiyey warbaahinta Israa'iil ee Kan ayaa si cad waxa uu sheegay in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka awood roonaadeen ciidanka Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza, gaar ahaan dagaalka godadka ah dhulka hoostiisa, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin magaalo dhan oo magaalo ka hooseysa. Waxaana si cad uu yidhi waxaa muddo la diyaarinaya godadkan, waxaana ku jiruu yidhi godad dhaadheer oo saadkii u dhan yahay, iyadoo halkaasi ay ku nool yihiin, buu yidhi, dad aad u badan. Yossi Cohen oo ka hadlayay godadka dagaalyahanada Falastiiniyiintu adeegsanayaan wuxuu yidhi: "Waxaa jira yaab naga haysta godadka dhulka hoostiisa ah. Innagu waxaynu ka dagaalamaynaa xagga kore, iyaguna waxay ka dagaalamayaan dhulka hoostiisa," ayuu yidhi. Dhinaca kale, Cohen waxa uu sharaxay in haddii Israa'iil ay rabto inay sii wado dagaalka Gaza, waa inay dhegaysataa, buu yidhi, Maraykanka oo ay sii wadaa, buu yidhi, gargaarka dhanka bini'aadantinimada ee loogu talagalay dadka ku nool Marinka Gaza, si aysan u lumin, buu yidhi, Israa'iil taageerada caalamiga ah, sababtoo ah iminka waxaa ka socotuu yidhi masiibo Marinka Gaza. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxaa kale oo ka hadlay sida ay qalad u ahayd in Israa'iil ay ogolaato in lacag badan oo gargaar ah ay u gudubto dhanka Marinka Gaza, taasi oo wuxuu yidhi qayb ka qaadatay diyaarinta weerarkii 7dii Oktoobar ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay in xitaa xilligii isagu uu ahaa madaxa Mossad ay galeen qalad, laakiin ay ku qasbanaayeen maadaama ay ahayd, buu yidhi, siyaasadda xukuumadda ay lahayd. Madaxii hore ee Mossad waxaa kale oo ka hadlay qorshaha Israa'iil ee ku aadan in la beegsado madaxda ururka Xamaas, waxaana uu muujiyey sida uu taageersan yahay in la khaarajiyo oo la bartilmaamaysto madaxda sarsare ee kooxaha Falastiiniyiinta, wuxuuna ku tilmaamay hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas inay si xora iskaga socdaan, isla markaasna la ogyahay, buu yidhi, mowqifkooda, balse wuxuu fulinta qorshahan qaarajinta madaxda Xamaas uu sheegay inay tahay arrin maamul oo dowladda u taal. Yossi Cohen, madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil, waxaa kale uu soo bandhigay aragtidiisa ku aadan sida Tel Aviv ay ugu guulaysan karto dagaalkan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo isbahaysi caalamiya si, wuxuu yidhi, markaasi dagaalka markaynu ku guulaysanno ay nagala wareegaan Marinka Gaza oo ay u maamulaan. Dhinaca kale, waqooyiga Israa'iil maruu ka hadlayay, waa aagga Libnaan iyo Israa'iil dhankeeda waqooyiga oo maalmihii ugu dambeeyey iska horimaadeen ku dhex marayeen Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in heshiis siyaasadeed la sii wado yiri, islamarkaasna aan fursad la siin, buu yiri, in dagaal uu dhaco, iyadoo wuxuu yidhi Xisbullah ay diyaar u tahay dagaal. Waxaana Cohen uu xusay inaanu aaminsanayn in ciidamada Israa'iil ay diyaar u yihiin inay iminka ka dagaalamaan laba aag. Macnaha wuxuu ula jeedaa inagoo Qase ka dagaalamayna, haddana kama dagaalami karno waqooyiga oo Xisbullah lama dagaalami karno, inkastoo Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, iyo weliba ra-iisul wasaare Netanyahu ay leeyihiin waxaynu ka dagaalami karnaa dhowr jiho, laakiin ninkan waa madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil, faylasha ayuu hayaa ciidanka, waana ogyahay dagaalka Qase waxa ka socda. Marka macnaheedu waxa weeye waa fariin uu diraya oo ah Xamaas ayaynu 84 maalmood la xarbinaynaa oo sidaas noo gelaya, haddaynu Xisbullah markaasi aan qujoqujayno oo aynu weerarno, maxaa ku imaan karuu leeyahay. Markaa macnaha fariinta uu diraya waa fariin caynkaasiya. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadana soo socda ayaan ku eegi doonaa haddii aan la eegmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusta, daawad, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo tebinayno. Macnaha haddaad nagu soo biirto oo subscribe uu ku saaran yahay, adigoo iska mashquulsan howlahaaga iska wata, markay barnaamijka aynu soo galno isla markiiba waxaa helaysaa wargelin ah in barnaamijkii soo galay. Waana sababtaa sababta muhiimka u tahay inaad nagu soo biirto. Sidoo kale furo gambareelka isla markiiba si aad u dareento in barnaamijyadu ay soo galeen. Wararkuna iminka waa warar xasaasiya noqonayaan, xagga Xuutiyiinta, dhanka Iiraan, dhanka Syria ujeedaan waxa ka socda, dhanka Libnaan, gobolka laga baqaya saameyn inay nagu yeelato arrintan, gaar ahaan Soomaaliya. Marka macluumaadka rasmiga meesha aad ka heli kartid waa muhiim inaad ku xiran tahay. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Fadlan ra'yigan nagula wadaaga qaybta fariimaha. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer, xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, Ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cuntokarinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.